Taagaya Puntland is ilaaliya. Alla wax ma idiin sheegay hadha, waxba inooma sheegin dhin. Anu qabiil iyo waxba ma qoro, waxba igama gelin. Anu haddaan kaan dhalay uu yahay halkaa tunkaan ku dhigay, Ilaahay inaan ka baqo moogiya, aadanana uma nooli. Majeerteenow, weliba especially Maxamuud Saleebaanow, waxaad soo qabataan hebel Abgaalow, Xasan Abgaalow miyaa layahay, hebel Abgaalow ninka la leeyahay, asaga iyo laba calool ka odaga Jabuuti jooga iyo Xasan taargadka telefoonkaa isugu wada xiran, waana saalfikad la rabo in adinka la idinku baabi'iyo. Haddaad yeeli lahaydeen iyo haddaad ka feerjignaan lahaydeenna adinka idiin taalla. Odayaasha dhamadoonada ah ee aan soo magacaabayna, Puntland ilaalis bay idinka rabtaa. Luqaafo iyo lug horaalay, lug dambe waa jabisaa. La idinkama yeelaya inaad dhaqankiina haysaan, siyaasadana aasaa ugu dhex marantihiin. Banaanka ka istaaga shacabka iyo xukuumadda. Caawa habeenkii fayriska, ninkii Puntland dhibaato ku wada ee aad aragtaana meel oga soo wada jeesta. Aakhiro qabiil ma jiro. Ummadda yaan la jahwareerinin. Hebel Abgaalow odayaasha uu leeyahay hadla oo gadaal dambe uu ka istaagay, kulligood bannaanka usoo wada baxaan. Shacabkow Puntland joogow, hebel Abgaalow soo qabta, xabsiga ku tuura indhihiisa, xataa kuwa dad asaga u xigaha xiraan. Wallaahi oo bilaahi saalfika Jabuuti buu wadaa. Ilaahw ma idiin sheegay? Ilaahw ma idiin sheegay? Boqorka mid baan u sheegayaa asagana, Boqor Burhaanow, mid baan kuu sheegaya ayeeyo. Banooniga dhulka dhig. Isin weyn baa tahay, maxay ahayd toonayn, dhaqan soo jireenaad tahay, kuguma fogaan karo, dhangadaydu kuma qabato, laakiin usha dhulka dhig. Puntland ilaali, wax ka ilaali adinka iyo islaamkaba, kulligiin dhammaantiin Puntland wax ka ilaali.